Horta marka hore aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukunka cadaalad darrada baahsana ee ku dhacay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaa loo haystay laba eedood. Labadaasi eedood midi laba qodob bay ahayd, midna hal qodob bay ahayd. Mid waxay ahayd waxa iskuulka Abaarsaa ku haysta, midna waxay ahayd qarankaa dhibanaa oo madaxweynahaad wax ka sheegtay. Haddii aan kala qaado iskuulka Abaarso, marka laga yimaado dadka suuqa laga abaabulay, iskuulka Abaarso totally wuxuu istaagay dhibano kamihii dacwadda. Xaashida eedda waa wada arki kartaan, meel allaale meelay kaga taalla iskuulka Abaarsaa dhibana ah ma jirto. Dowladdu iyadoo ku raadgadanaysa oo eedaha kale u haysato Cabdimaalik ku qiildiyeysa, waxaa la raadiyey qaab loogu soo diro iskuulka Abaarso. Waxaa loo yeedhay oo xaashida eedda lagu soo daray maamulkiisii oo magacyadii institutionsku waxaa la yidhaha person, waxay leeyihiin shakhsiyad qaanuuniya, legal personality. Ma ahayn qof lasoo qoro, waa in la yidhaha iskuulka Abaarsaa dhibanaa. Tii way dhici weyday, iskuulku wuu diiday. Waxaa markaa la sameeyey in magacyadii dadkii iskuulka ka madaxda ahaa lasoo qoro. Magacyada nimankii lasoo qoray, Jimis baa ka mid ahaa. Nimankaasina totally iyaguna way diideen inay maxkamadda yimaadaan. Hal inanoo laygu sheegay isaguna inuu xisaabiyaho Soomaaliya ayaa lagu soo daray, isagana isna wuu diiday. Dadkii noocaha iskuulkii markii la waayey in isaga uu Abaarsahaan ku dacwoodo, markii madaxdiisii lagu soo daray xaashida eedda iyaguna ay diideen. Intii dacwaddii socotay waxaa xafiiska xeeraantu abaabulay oo suuqa la kiciyey dad waalidiina oo la leeyahay dadkanaa dhibanayaala. Dadkaas xaashida eedda meel laba kagama xusna. Fadhigii saddexaad baa iyagoo maragyo lagu soo qoron dhibanayaal ahayn xaashidooda eedda maxkamadda la keenay. Maalintaa la keenay, sharciyan iyo qaanuuniyan maxkamaddu xaq umay lahayn dad aan ahayn dadkii dhibanayaasha iskuulka isaga ahayd inuu dacwoodo amba maamul ahaan inuu ku dacwoodo. Dad suuqa laga ururiyey in la yidhaha dhibanayaal baatiin, ceeb bay sharciyan tahay. Halkaa markay marayso, dadkaa laftarkooda markaanu su'aalihii weydiinay waxay noqotay: "Aduu hebelow, ilmahaaga miyaa wax lagu sameeyey?" Waa maya. Iskuulkan si guud ugu hadlaya, iskuulka uma hadli karti, iskuulku maamul buu leeyahay, dariiq loo maree, miyaad u hadlaysaa? Waay waxay ka dhigan tahay qof shicib oo yidhaahda waxa madaxtooyada ayaan ka hadlayaan, anaa madaxtooyada matelaya, waxaan afhayeenkii hayn, madaxweyne hayn, agaasimihii madaxtooyada haynoo suuqa iska jooga oo yidhaahda anaa u hadlaya madaxtooyadii oo kale ka dhigan tahay. Halkaa marka ay marayso waa la dhegaystay arrintaasi. Waxaanu caddaynay Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ahayn inanka saxafiga ee Koobar baa dalka yimi, waxaan ahayn oo uu sheegay iyo su'aal uu geliyey ardayda qaar ka mid oo uu ku soo dul qoray maxay u jeedaan carabkaa, waxaan ahayn inaanu Cabdimaalik Muuse Coldoon odhan. Marka taa laga yimaado, dacwaddaasi horta dhinaca Abaarso dhibbanaa la'aan weeye, horena ay u ahayd, iminkana ay u tahay. Iskuul dacwoonaya ma jiro, iskuul maamulkiisu yimi ma jiro. Taas waa intaa. Waxa ay noqotay muxuu ahaa eedda labaad oo ah taliska. Cabdimaalik wuxuu sheegay oo hadalladiis ka mid ahaa taliskani wuxuu hayaa tubtii talisyadii hoogay. Arrintaas sharciyan dastuurka qof kasta oo muwaadina u ogol inuu ra'yigiisa cabiro. Haddii ay noqoto lama hadli karo, macnaheedu waxa weye dastuurkii waa la laalay. Waxaanu ka qareen ahaan leenahay, war xorriyadda aasaasiga ee qofka muwaadinkaa, xorriyadda hadalka ugu muhiimsan. Dastuurku intaasoo jeer oo aanu ka hadal waxyaabaha kale ilaa xeerarka 135 xeerka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu odhanayaa xeerarkii dowladdii Siyaad Barre waxaa lagaga dhaqmayaa wixii aan ka hor imanayn xuquuqaha aasaasiga oo ugu horrayso xorriyadda hadalku. Xilligii dastuurka la dejinayay waxaa la sii garanayay inuu iman karo madaxweyne dadka ku qabsan kara xorriyaadka noocaasa asaasiga. Taasi iyada oo laga duulayo ayaa dastuurka la adkeeyo. Tiraba shan meelood wax ka badan ayaa xorriyadda qowlku uu kaga soo aroray dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka oo la caburiyaana wixii dowladihii hore ay ku dumeen, aad baanu taa uga xunnahay. Haddii aan iskuulka Abaarso ku noqdo, maxaa culayska keenay iskuulka Abaarso in xukunka amba aan u arkayna in culayska keentay? Waxay tahay xafiiska xeer ilaalinta iyo cid kasta oo danaynayso arrimo siyaasadeed kale intay dacwaddu socotay waxay abaabushay dad waalidiina oo annaga oo qareennaa xataa maxkamadda horteeda nagu qabsanayay. Tii waa lagu kalsoonaan waayey. Waad arkaysaan xalay toole miidiya dacwaddii maanta kale lagu dhawaaqayo si loo sii hordego ayaa haddana intii in leeg inta lasoo ururiyey la yidhi miidiya ka hadla. Taasi waxaan leenahay barasharka garsoorka ha laga daayo. Intii ay dacwadda socotay waxaad arkayseen oo dadka maragyada caddaynayeen halka abaabulka u horreysay ka yimee layskugu keenay inay ahayd madaxtooyada. Waxaanu leenahay madaxtooyada aan ugu baaqaynaa, dastuurka qof kasta oo muwaadina xorriyatul qowl buu siiyey. Waxaanu leenahay ha laga daayo madax bannaanida garsoorka, xukuumaddu ha ka dayso faragelinta ay ku hayso ugu horreyn madax bannaanida garsoorka.
Qof kasta oo muwaadinana dastuurka u ballan qaaday oo u damaanad qaaday xorriyatul qowlkee. Maanta maamulka gacanta ku haya Jamhuuriyadda Somaliland amba xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay ka dayso ummadda cadaadiska. Qofkii koowaad maaha Cabdimaalik, Bigeeyaa looka loogu xidhay. Waxaa jira Cabdiraxmaan Abees oo asna intaa xidhnaa. Waxaa jira maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waad arkaysaan sumcaddarratii ugu weyneed weeye markaad aragto joornaalada dunida amba hay-adaha xuquuqul insaanku waxay qorayaan. Inta maanta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi talada haysay, dadkii ugu badnaabaa la xidhay. Arrintaas sumcadda Somaliland bay hoos u dhigaysaa, miiqaamka Somaliland bay hoos u dhigaysaa. Inteedaa qof kastoo xuquuqul insaan ka shaqeeya maalin kasta intaasoo message ayaa u soo dhacaya oo la weydiinaya arrimaha xuquuqul insaanka Somaliland, oo aad arkayso sumcaddii Somaliland halkii awal hore ka ahayd goob lagu xasuusto dimuqraadiyadda, in maanta dunidu waxa keliya prefer garanaysa ay kusoo weydiinaysaa inay tahay dad xidhxidhan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay ka dayso dadka caburinta, inay dadka iyo xuquuqaha dastuurku siiyey ay dadka u damaanad qaado.
Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta uu xukunkii ku dhawaaqay garsooru lagu xukumay 3 sano iyo badh, in dacwaddaa aanu muxuu ahaa ka rafcaan qaadano horta waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira muxuu ahaa mas'alooyin fara badan oo madmadow leh oo ku jiray muxuu ahaa habkii uu xukunka usoo saaray garsooruhu, taasoo muxuu ahaa maxkamadda rafcaanka iyo meelshaha kale ay khusaysa baan hordhigi doono. Waxaa jirta in iyadoo arrimahan Muuse Cabdimaalik lagu haysto lamida lagu haystay muxuu ahaa abwaankii muxuu ahaa in Abees, in garsooruhu yidhi xorriyaddiisii hadalka ee dastuuriga ahayd buu ayuu isticmaalayey. Marka tan mid lamidun bay ahayd. Marka waxaad aragtaan in dhibaatada ugu weynee jirtaa ay tahay kiisaska isku midka ah oo hab kala duwan looga gurnaqayo, xukunna looga soo saarayo. Taasi markaa waxa weeye wax aan ku habboonayn muxuu ahaa nidaamka muxuu ahaa garsoor cadaalad ku dhisan iyo hufnaanta muxuu ahaa xuquuqaha aasaasiga ah iyo dhaqangelinta dastuurka. Waa arrintaa aad baan uga xunnahay.
Aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Waan idinka mahad celinaynaa waktigiina iyo maaragtay garab istaagga u muujiseen ninkaas suxufiga ah ee walaalkiina. Horta marka hore aad baan uga xunnahay maadaama anay qareenadii difaaca Cabdimaalik xukunka maanta ay maxkamadda ku riday. Anugu laba dhinacun baan ka eegayaa, inta kale qarin Jamaal baa ku dari doonaa. Marka koowaad, waxaan aad iyo aad horta arrintan waxay ahayd arrin aanu filanay in xukun sidan oo kala dhacayo. Waxay ahayd arrin aanu filanay marka hal dhinac laga eego oo ah qaabka Cabdimaalik loo xidhay, waayo qof xadhigiisu xaaraan ahaa oo sharci darro lagu soo xidhay, qaabka caddaymaha maxkamadda lagu helay ay sharci darro ahayena lagu hor keenay, xilligii sharcigu dhigayay xilli ka dambeeya la hor keenay, taasna sharci darro ahayd. Waxa lagu haystay anay ahayd aragtidiisa iyo waxaan dembi ahayn sharci darro ahayd. Waanu iska arkayna mar walba natiijada ka soo baxaysaana inay tahay wax sharci darro ah, oo hore Soomaalidu tiri hal xaaraana niriga xalaal ma dhasho. Taas waa mid. Arrinta labaad ee muhiimka tahay in dadku fahmaan waxa weeye, Cabdimaalik Coldoon waxyaabaha lagu xukumay waxaa ka mid ah inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku tilmaamay taliska Muuse Biixi. Waxa walaac leh sanad gudihii in saddex ilaa afar qof loo xukumo magaca madaxweynahood si kaloo isticmaasheen. Maxamed Kayse Bigeeye ayaa ugu horreeyey oo 2018 June May lagu xukumay. Waxaa tiri madaxweyne waa local, annaga iyo Jamaal baa looyaro u ahay. Waxaa ku xigay wargeyskii Foore oon anigu qareen u ahay oo lagu haystay madaxweynaha waxaa tirahdaa Biix. Maantana Cabdimaalik baa ku xigay oo la yidhi madaxweyne waxaad ku tilmaantay taliska Muuse. Taasina waa arrin kaloo warwarkeega leh iyo walaaceega, taasina ay sababayso in madaxweynaha waxa loo isticmaalaya in lagu idhaahdo ay tahay mid la jaangoynayo, ay jaangoynayso xukuumadda. La odhanaya madaxweynaha qaabkan anagu jecelnay ugu yeedha, laakiin qaabkaa ka duwan haddaad ugu yeedhaan xabsi baad ku gelaysaa, iyadoo dalkuna dimuqraadi yahay isla markaana sharci darro tahay. Arrinta kale cajiibka waxay tahay dacwadaan dhibano lahayn oo cid soo ashkataysa Cabdimaalik aan jirin si mid madow ah in loogu xukumay. Aad baan uga xumahay horta garsooraha xukunka soo saaray. Waanu dareemaynay culays fara badan baa saarnaa. Waxaanu arkaynay inaanay madax bannaana jirin iyo go'aan qaadasho isaga go'aankani mid uu yahay mid ka imid rabitaankiisa inuu ku xukumo Coldoon. Muuqaalkiisaad garsooraha arkayseen psychologically inuu ahaa nin waxaanuu hayo aan raalli ka ahayn ama waxaanuu ummadda u sheegay. Marka mar walba waanu ka xunnahay xukunka Cabdimaalik ku dhacay. Sidaan maalintii sheegayana ma aha qura in Cabdimaalik maanta xidhan yahay ama uu xukuman yahay, laakiin dastuurkii Somaliland iyo shuruucii oo dhan baa xidhan oo xukuman. Waxaan soo jeedinaa in garsoorka madax bannaanidiisa xukuumaddu faraha uga qaado oo garsoorka madax bannaanidiisa loo daayo. Waa isaga Maxamuud sheegay garsoorahan isla shalay markuu ku dhawaaqaya xukunka Cabdiraxmaan Abees wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Abees wuxuu dabaqay sharciga oo dastuurka u ogol in aragtidiisa cabiro.
Coldoonna wuxuu yidhi maanta waxaad gashay waa dembi. Marka waa siduu qareenku idiin sheegayey, waa laba dhacdo oo si labada jeer laba qaaboo kala duwan loogu isticmaalayo dastuurkii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad wax ka warqabtaan, maxkamadda maanta waxaa xukun 3 sano iyo 6 bilood ah lagu xukumay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Run ahaantii arrinkaas iyo xukunkaa ku dhacay aad ayaan uga xunnahay. Walidaalik, horey saad uga warqabtaanba, maraaxilkii kala duwanaa waa Cabdimaalik intii ay maxkamaddu socotay uu soo maray, looyaradii iyo qareennadii u doodayey waxay ka socdeen dhanka Solja, iyadoo mas-uuliyadda Solja loo aasaasay ay tahay inay ilaaliso suxufi kasta oo ka howlgala Somaliland, waajibkaygana ay tahay. Sidaasi daraaddeed waxa aanu mar walbaba goobjoog uga ahayn oo aanu ku dhiiranayn oo aanu barbar taagnayn wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xukunka maanta ku dhacayna waxa aanu caddaynaynaa inaannu aad uga xunnahay. Ka hadhi mayno, ka daali mayno, ka joogsan mayno wadiiqo kasta iyo sifo kasta oo Cabdimaalik Muuse Coldoon uu xorriyaddiisa dib uga helayo. Cabdimaalik waa wariye ka tirsan wariyaasha Somaliland. Soljana way u doodi doontaa hadday Cabdimaalik tahay, haddii ay tahay suxufiyiin kasta oo Somaliland ka howlgala, waajibna saaran weeyaan. Waxaan codsanaynaa in loo dhibirsamaado, waxaan codsanaynaa in la ilaaliyo, waxaan codsanaynaa in mar kastaba xaqooda iyo xuquuqdooda la siiyo Cabdimaalik iyo keyrkiis. Waad ka warqabtaan oo warbaahintu dhibaatooyin iyo maraaxilaad kala duwan oo adag ayay Somaliland dhexdeeda kala kulmaan. Xorriyatul qowlka dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u bineeyey, xaqna u siiyey. Waxaan leenahay annagu haddaannu Sooljannahay waa ku dhiiranaynaa mar walbaba in aanu xaqa ku ilaalinno wariyaha. Waa dareensannahay inuu wariyuhu gef la geli karo, waa dareensannahay inay wax baalmari karaan, waa dareensannahay in laga taban karo. Waxaansan leenahay tabasho kastooo timaadda iyo tigaad kastooo timaadda waa in lagu hagaa oo lagu ilaaliyaa wadiiqada saxda ah. Wax kale iskuma hayno xukuumadda iyo keyrkeed iyo cid kastoo sharciga ilaalinaysee, waxaan isku haynaa waa sharci uun. Sharciguna wuxuu dhigayaa fa aati kulla dii xaqin xaqah. War suxufigana xaqa ha la siiyo, suxufigana cid kasta oo uu mas-uul ka yahay xaqiisaa siiyo. Waxaa ku soo koobaya hadalkayga, Cabdimaalig waa wariye naga tirsan, waananu ka dhiidhiyaynaa. Waddo kasta oo wanaagsan oo maanta xorriyaddiisa uu ku helayana waa u maraynaa haddii aanu Sooljannahay. Waxaananu leenahay Cabdimaalik waa kuu maqannahay, waa kuu joognaa, garabkaaga ayaanu taagannahay.
Runtii gudoomiye ku-xigeenka Solja Yaxya Sheekh Ismaaciil baa dhameeyey hadal faahfaahsan oo uu ka tegey ma arkayo, laakiinse runtii si aynu la wada soconno maanta go'aankaa ka soo baxay maxkamadda runtii 3 sano iyo 6 bilooda oo mid aad runtii aanu saa suu sheegay Yaxye, runtii qof kastaaba xorriyaddiisii aad buu jecel yahay. Annaguna la dareemaynaa Cabdimaalik xukunkaa ku dhacay. Marka intaa laga yimaado, guud ahaan dee Solja xafiiska legal aid officeka runtii looyarada ka shaqaynaya aad bay u dadaaleen, iyo looyarada kale sida madaxa bannaanba u galay oo runtii iyagu intii dacwaddu socotayba si fiican oo meeqaam sare leh uga qayb qaadanaya inay xorriyaddiisa dib u soo celiyaan. Hase ahaatee go'aankaas runtii aanna farxad gelinin. Waxa iskugu jiray laba qaybood. Qayb waxay ahayd dacwad ay ka soo dacwoodeen Abaarso School iyo mid ahayd runtii dacayad madaxda qaranka ka dhan ah, walow aanay faahfaahsanayn sida uu go'aankan 3da sannada iyo 6da biloodii uu u kala leeyahay, waayo mid waa defamation weeyaan, midna waa false news propagation ama propagandada iyo fidinta wararka been abuurka. Marka runtii waxaan annagu dareensannahay halka mid ee Solja ku adag tahay waxa weeyaan dhammaan suxufiyiinta iyo hay'adaha warbaahintu waxay xaq u leeyihiin wixii dastuurku jideeyey ee ah inay aragtidooda ku cabirtaan sifaha sharciga ah, oo runtii dee mas-uul baad cayday mas-uul marka dee runtii la sheegayo waxa qurux badan in nidaamka sharciga ah iyo dee qofkan la caayaya iyo qofkan wax laga sheegaya ay runtii constitutionka ay la jaan qaadayso, waayo xorriyadda warbaahinta dastuurku siduu sheegayo qofku runtii wariyihii wuxuu xaq u leeyahay article 32 in uu xorriyaddiisa Cabirto sifo sharciga waafaqsan oo u cabirto. Waxaananu runtii ka xunnahay in Cabdimaalik un maahee dhammaan wariyayaashii kale ee la xidhay sanadkan 2019-ka oo ahayd tiro ka badan 16 wariye iyo hay-ado warbaahinood oo kale albaabada loo laabay ay runtii Somaliland dhaawacaysa sawirkeeda dimuqraadi ahaan iyo waddan runtii xora oo warbaahintu ay xor ahayd. Saa laasligeed waxaan kusoo koobaynaa, runtii aad baan uga xunnahay. Dee kolley nidaamyada lagu sii daayo ama xorriyadda loo helaana qaar formal iyo qaar informal way leeyihiin. Waa isku dayi doonaa wixii awoodayda inaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaga waxaanu joognay maxkamadda gobolka. Waxay ahayd maalintii u dambeysay ee lagu dhawaaqayo xukunka ninka la yidhaahdo saxafiga Coldoon, oo aan ka soo qayb galay. Aniga sidii la ii xidhay ee aad ii weydeen ee aanan dib ii arag saaka miidiya iga horeysa. Waxaan qabaa laba xukun ayaa ninkaasi laysku hoosgeliyey: mid ay dowladdu gaar u wadatay oo iyadu doonaysay iyo mid iskuul lagu magacaabay, iskuulkaasina ay diideen. Si aan xogta ku hayo inaanay ninkaa wax dacwado haysan. Waxaa lagu xukumay 3 sanno iyo 6 bilood. Waxaanu arkaa xadhiggaasi cadaalad darro, xaqdarro. In Coldoon la xidho iyo in Cabdiraxmaan Abees la sii daayo cadaaladdu kuma jirta. Ee dalka wuxuu u baahan yahay cadaalad baahsan oo cid walbaaba in heshay tahay. Haddii aad isleedihiin Cabdiraxmaanna waa la sii daayey, Coldoonna waa la xidhay, aniga niyo waa laysii daystay, layma sii daynin. Waxaa laii sii daystay in Boorama laygu dilo oo ujeeddo gaar ah oo siyaasiya laga sameeyo. Taasi waa taa. Coldoonna insha Allah waxaanu u baryaynaa in cadaaladdiisa u soo celiyo, looyaradiisuna ay u doodaan, racfaanna u helo. Taasi waa taa. Ta kale aan ku darayaa waxa weeyaan arrinka Ceel Afweyn ka dhacay ee dadka walaalaha ah ee isdilay aanu doonayno inaan baroodiiq ugu dirno, iyagana aanu leenahay waar Ilaahay ka yaaba. Cidda waxaan abaabulaysa ee ka dambaysa, cidda doonta ha ahaateena, in Ilaahay ummadda dadka ka qabto. Aan intaasaan kaga baxay.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inaad tidhi cid baad doonaysay inay disho. Waayo ciddaasi?
Walaal, ciddaasi waa ciddii sii daysay. Idinkaa wareeyaala, idinku baadha.
Waxaa lagu dhex arkay shirkii Kulmiyaadoo dhex jooga, iyadoo dadkii kuu dooday ee kuu dagaalamay inta badan oo miidiyuhuna ka mid ahaa ay ku hadleen. Mar qura waxaa lagu baraarugaadoo dhex fadhiya oo dhex taagan shirkii Kulmiye. Sidee lagu dilay? Adaaba shirkii qayb ka ahaaye.
Walaal, waxa weeyaan sida la ii dilaan sheegaya, waxa weeyaan shirka anigu umaan tegin inaan shir tago ee madaxweynaha qarankaad u tegaysaa baa laygu yidhi, laakiin meesha waxaa ka jirtay khiyaamo kale iyo siyaabo kale.
Oo meelo kale lagu kulmaa jirin, maxaa adiga shirka ku geeya Boorama?
Walaal, waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu kugu yeedho, muhiimaddu maaha halka aad ku aragtee, waa inaad madaxweynahaaga ugu tagtaa halka uu kugu yeedho de.
Waayo Cabdiraxmaan, waxaan doonaya su'aal ku weydiiyo. Waxaa sheegtay in adigan lagu sii daayay Cabdiraxmaan Cabdimaalik Muuse Coldoonna aan la sii dayn, la xukumay. Waxa tir sharciga loo sinaado, adigu waxaad aaminsantahay sii deynta inay sharci darro ahayd?
Maya, anigu waxaan aaminsanahay walaal in sii deynteedu sharci ahayd. Waxaan aaminsanaa inaan qof dulmi galay aan ahaa, sidaa dulmi lagu samaynayey, sidaa uu Cabdimaalig u dhibanaa ayuumaan aniguna u dhibanaa. Laakiin in laysii daayo iyo in laysoo xidho midna dee maan awoodin anigu dee.
Markii dambe Maxay tahay inaad dilkii laguu qorsheeyay kaa badbaadiyaad isleedahay?
Sidee? Dilka walaal, af Soomaaliga waa si khaldan baad u yara u fasiratay. Dilkaan ka hadlaya waa sumcad dil iyo in dadka adigoo miidhana iyo ummadda kale layga dilo.
Xukumay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa go'aan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay 15-kii Juun 2019-ka, markii uu furayey imtixaanada qaranka, ee uu yidhi siyaasiyiinta xidhan iyo suxufiyiinta xidhani waa dembiilayaal. Garsoorku maanta wuxuu shaambad weyn uun ku dhuftay hadalkii madaxweynaha. Waxa kale oo xalay toole aynu ka arkaynay niman dhibanayaal sheeganaya saxaafadda oo ku baaqaya in loo xukumo oo loo dhaadhiciyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Yacnii in go'aanada sharcigaa laga sii hordhacaa gef ayay tahay. Garsoorka Somaliland ma madax bannaana, waad arkayseen oo waxa xidhnaa ayuu sii dayn kari waayey xildhibaan huwan xasaanad qaran. Waxaanu ku baaqaynaa free garsoorka Somaliland, free garsoorka Somaliland. Iyagiibaa dhibanayaal ah oo maxaabiis ah oo loo yeedhinayaa. Cabdimaalik waxaa la soo xidhay isagoo waaran sharciga aan loo haynin, gobolkiisii baa laga soo qafaashay. Maxkamadda waxaa horteeda laga qirtay in ay sharci darro tahay. Dhammaan eedaha loo jeedinayo waa la difaacay. Go'aankaasi wuxuu godmadow ku ridayaa cadaaladda, wuxuu muujinayaa in golaha garsoorku uu yahay lahaystayaal aan si madax bannaan go'aan xaq ah u soo saari karin.